Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, waa idin salaamay, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo qiso, qisadaas oo ku saabsan family aan daris ahaan jirnay Sacuudiga oo Sacuudiyiin ahaa. Waxaa u joogtay, waxay ahayd maamo weyn oo waayeel ah. Waxaa marka ay waxaa u joogay oo hayay iyada oo guri weyn bay deganayd. Gurigeedaas saddex wiilo ay dhashay ayaa xaasas lahaa. Saddexdaa wiilo ay dhashay xaasaska lahaa, xaasaskoodu way la deganaayeen. Midba ka maqnayd, laba la degana xaasaskoodu. Midba wuxuu qabay laba xaas, midna hal xaas buu qabay. Saddexda xaas marka way la deganaayeen. Gabar kale oona waxay deganayd magaalo kale deganayd. Waxaa dhacday marka saddexda xaas ee la deganayd, saddexda dumar ah oo wiilasheeda ay qabeen oo la deganaa, mid ka mid a ayaa waxay ahayd gabar aada u fiican oo boqorada oo wanaagsan oo maasha Allah, yacni qof bini aadna inta Ilaahay sameeyey wanaag u dhaliyey, wanaag bay u dhalatay, maasha Allah bay ahayd. Gabadhaasi waxay u ahayd sodohdeed sidii gabar ay dhashay oo kaleeto, yani hooyadeed si ula dhaqmi lahayd oo kale ula dhaqmi jirtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax ay hooyadeed u sameyn lahayd, inkastoo hooyadeedba ay tahay, haddana waxa weeye dee say u xanaaneyn jirtay maamada, say u dhaqaaleyn jirtay iyo say u hayn jirtay iyo say uga fikeri jirtay. Xoogaa baa iska raalli ahaada, baabuurta qayladooda maqlaysiin, xoogaa xaafad laamiga u dhow baan joogaa. Marka maamada waxaa dhacday gabadhu aad bay ugu roonayd. Maamaduna waxay jeclayd oo aada u jeclayd dumarada kale, laakiin gabadha tan u roon ma aysan jeclayn. Gabadhaani marka wax kasta maamada waxaa u joogtay gabar qof dumar ah oo weyn, Ilaahay baa weyn waaxidee, oo laakiin maasha Allah tabaaraka Allah ahlu taqwa ah oo ahlu diin ah. Way indhala-ayd, xamoolay ahayd. Marka hooyadeed bay guriga la joogtay, hooyadeed baa gacanta ku haysay. Marka gabadhaani, gabadha iyo hooyadeedba, gabadha tan wiilku qabo, gabadha iyo hooyadeedba waxay u hayn jirtay si aada iyo aada u wanaagsan. Dariska iyo faamiliguba way ogaayeen si u hayn jirtay gabadha. Marka maamada maamo waayeelay ahayd. Markaas yani dadkoo dhan iyo qofkii arkoo dhan wuxuu isdhihi jiray, haddii inkastoo dee malakamoodku saqiir wa kabiirtoona uusan lahayn oo qofkii Ilaahay ugu talagalo waqtigiisa dhammaado uu dhimanayo, haddana waxaan isdhihi jirnay haddii maamada Ilaahay oofsado, Ilaahay qaato, booska hooyadeed waxaa u geli doonto gabadha tan wanaagsan ee hadda u dhaqmaysa, ula dhaqmaysa sidii yacni jiir iyaga ka mid oo kaleeto, yani gabadheedu gabadhoodii ay dhaleen oo kaleeto. Gabadha waxay u dhaqaaleyn jirtay maamada weyn ay dhashay oo camoolada indhahala, waxay u wadwadi jirtay, u hayn jirtay sidii ilma ay dhashay oo kaleeto. Qof weyna way ahayd, sidii ilma ay dhashay oo kale bay u hayn jirtay. Maamadana dee sidii hooyadeed ay u dhaqaaleyn lahayd oo u xanaaneyn lahayd si ka daran bay walahi u xanaaneyn jirtay, maasha Allah. Hadalkeeda iyo waxay ku dhahaysa toonna may dhibsan jirin. Waxay samaysay marka maalin maalmaha ka mid ah, marka waxaan isdhihi jirnay hadday maamadana dhimato, booska hooyadeed gabadhan baa u geli doonta baa isdhihi jirnay. Laakiin malkamoodku saqiir wa kabiirtoona male, nafta saqiirka iyo nafta kabiirkaba malakamoodka u siman yihiin. Marka maamadu markay ku qaldanto gabadha, waxay dhihi jirtay, "Hooyoy," bay dhihi jirtay, "qiimaha aan leeyahay ama qiimaha aan kuu leeyahay adiga ma dareensanid hadeertaan, laakiin waxaad dareemi doontaa maalinta aan dhinto." Bal fiiri, gabadh yareed ee shabaabka ahayd ama 30 jirka ahayd ama dhowr iyo 30 jirka ahayd baa waxay leedahay, "Anigu waan dhimanaya." Waxay ku dhihi jirtay, "Anigu waan dhimanaya, anigu waan dhimanaya." Maamadii waayeelkeed bay ku leedahay, "Maalintaan dhinto baad qiimahayga ogaan doontaa," bay ku leedahay. "Hooyoy, anigu waan dhimanayaa, hadda qiimahayga ma ogid, laakiin maalintaan dhinto baad qiimahayga ogaan doontaa." Maamada marka intay fiiriso gabadha bay ku qosli jirtay, way ku qosli jirtay, way isaga aamusi jirtay. Gabadhii waxay sidaa ahaato oo sidaa ku jirto, maamadu gabadhan yacni waa gabadhii wiilkeedu qabay oo dabcan dee faamiligeedii ka tirsan tahay oo cayladii ka tirsan tahay, laakiin iyada iyo ilmaheeda waxay ka jeclayd dumarada kale iyo ilmahooda bay ka jeclayd. Waa dumarada kale isbuucii mar u imaanayo, mid waaba laba waaba la deganaayeenba, oo markay adigu ay waqti jaanis iswaajkooda markay jaanis iyo ilmahooda lasoo dhamaystaan bay u imaan jireen, soo salaami jireen. Tana 24 hours ku dhex jiri jirtay, gacantiisa u haysa.
Marka waxay ka jeclayd hadday nacnac ama xanjooyin ama xalaawiyaad ama ilmaha yarka wax u qarinayso oo kale, waxay u qarin jirtay ilmaha dumarada kale ay dhaleen. Ma ahan ma gabadha tan gacanta ku haysa 24 saac ilmaheeda oo hoosta kaga jira intay dhaafayso bay ilmaha dumarada kale ay dhaleen, dabcan laakiin wiilasheedu ay dhaleen, bay u qarin jirtay. Iyadoo marka markasta waxay hadalkeeda kusoo goobi jirtay: "Qiimahayga ma taqaanid, laakiin maalintii aan dhinto baa qiimahayga ogaan doontaa." Laakiin maamadu waxba kamay soo qaadi jirin waxaas, intay fiiriso oo ku qasasho bay isaga aamusi jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday 2016-kii bishii, 2016-kii bishii toddobaad ee Ramadaanka ka dambeysay, bishii lixaad baan malaynaya Ramadaanka inuu soo galay, bishii toddobaad ayay gabadhi saafirtay. Gabadhi dabcan Sacuudiga umay dhalan, laakiin waxay ahayd Kuweytiyad bay ahayd. Ilahay ha u naxariisto, janay raxmaan laha siiyo. Kuweytiyad bay ahayd. Maadaama Ramadaankii laga baxay oo iid la soo galay, waxay dhahday: "Faamiligayga baan u tegayaa oo aan la soo qaadanayaa maalmaha ijaasadu jirto, iskoolkana aan furnayn, oon la soo joogayaa." Way saafirtay, waxay aaday Kuweyt bay aaday. Dabcan bishii waxay ahayd toddobaad bay ahayd markay saafirayso. Kuweyt bay aaday. Kuweyt markay aaday, gabadha markay tegayso, marka gabar aada wanaagsan oo barwaaqaysan oo maasha Allahya oo deriska iyo faamiliga saqiirwu kabiir u roon bay ahayd oo farxad gelisa. Gabar aad iyo aada u wanaagsan bay ahayd, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo qof walbaba u yaqaanaba oo dadkooda jecel yihiin oo iska faraxsan oo faraxsan la dhihi jiray bay ahayd. Allahu naxariisto, jannii raxma Allah siiya. Laba wiil, laba gabdhood bay ahayd gabadhaas. Marka ay ninka u dhashay, markay baxayso wayna soo mari jirtay, wayna macasalaameyn jirtay. Markaas maxaan dhihi jiray? "Nabad ku tag." Inta ay faamiliga aadaysoo dhan waxaan dhihi jiray: "Nabad ku tag oo nabad kusoo noqo, tawasali bisalaama wa tarjic bisalaama." Laakiin maalinkaasi ma aysan dhicin in aan macasalaameeyey. Waxaa ii timid markay ahayd 8-dii subaxnimo ama 2 saaco subaxnimo ayaa waxaa ii timid gabar Nibaaliyada oo iyada la joogtay baa ii timid. Albaabka igu soo gargaraacday. Waxay igu tiraahday wax yaroo ay weelku wadda ii keentay. Waxay igu tiri, ana waa jiifay markaa, waa hurdee. Waxay igu tiri, waxay igu dhahday: "Heblaayoy, maamadayda," maamada yani waa gabadha dhimatay, Allah naxariistee, maamadayda, gabadha haddii idinkaga sheekeynaya wanaagsanayd wey, maamadayda waxay rabtaa waxaa halkan ku jiro kale culbad. Waxay ii keentay bahal yar oo fur leh, fursa ugu xirsan, yani dabcan kan camal oo wax ku dhex jiraan oo xiran bay ii keentay. Waxay ku tiri: "Halkan waxaa ku jiro oo kale." Hadda jaajar waay kan, hadda tusay jaajar geedka la geliya waay. Koombadan waxaa ku jiro oo kale ayay maama iisoo dirsatay. Marka dabcan iyadu gabadha way og tahay waxaanoo kaleeto inay noo taalo. Waxayna ahayd wuxuu ninkeedana aada u isticmaali jiray daa'iman oon daawooyinka isticmaali jiray. Wuxuu ahaa rumaanka geedka la dhaho rumaanka, miraha rumaanka la dhaho la cuno. Markii la qalo oo la kala jeexo, saas loo jaro, miraha markii laga cuno, rumaanka qolofkiisa waa la qalajiyaa, qoraxda la dhigaa, markuu qalalo waa la shiidaa, isagoo budo budo ah baa la cunaa. Waxaa loo cunaa, wuxuu u fiican yahay gastriga, u fiican yahay gastriga ayuu u fiican yahay. Weliba wuxuu ugu fiican yahay, aad iyo aad wuxuu ugu fiican yahay marka matalan laabjeex hadduu ku hayo kale, aad malgacadda yarka, qaadada yarta ay oo shaaha sokorta lagu walaaqdo oo kale, mugeed baa ka cunaysaa. Dabcan mar baan tafaashiishiisa idin siinaa insha Allah, waxyaaba lagu daraa jira, tafaasiishiisana waa idin siinaa insha Allah. Adigu calaa kulli xaal geedkaas oo rumaanka shiidan qolofkiisa oo dabcan anaga noo ooli jiray oo yani aan isticmaalnay og tahay bay iiga soo dirsatay. Markaas waxay tiraa, markaas waxaan ku rahday: "Intee u socotiin?" Markaase waxay dhahday: "Waan baxaynaayo, Kuweyt baan u soconaa, waa safraynaa. Marka maama waxay rabtaa waxa halkan ku jiro kale." Dabcan waa soo kacay, jikadan galay, koom weel yar buu ku jiray, weelka yarka ahaa baan uga soo shubay, weelka iwdataan ugu buuxiyey, waan siiyey. Waxaan ku idhahday: "Igu salaan maamo." Waxay igu tiri: "Mana maca salaameynaysid miyaa?" Bay igu tiri. Waxay kuri: "Hurda ay haysaa, hadhow markii aad xuduudka wasashiin oo anna aan soo kaco baan la soo hadlaya maamo." Ilaahay ima sulansiinin inaan la hadlo, inaan macsalaameyna la ima sulansiinin, laana qadarta Ilaahay meesha ku jirtay. Gabadhii wixii baan siiyey, way tagtay. Igu salaam baan ku iri, way baxeen. Markii ay maraysay xuduudka bay isoo wacday. Maxay iisoo wacday? Dabcan way isalaantay, saaka imaadan arkin bay tiri oo kuma macsalaamaynin. Waxay kaloo ugu muhiimsanaa ee iisoo wacday waxay ahayd Ma sodohdeed ba iisoo wacday inay iga wareysato xaalkeedu suu yahay, u tag, iiga soo waran, telefoonka iigu gey aan kula hadlee. Khadkii markii igala hadlaysa waa u tagay, maamadeen soo salaamay, waa ugu geeyey. Waxay tiri, halkaasaa maraynaa, adigu see tahay? Way wareystay xaalkeeda, iyadoo ka fog bay xataa xaalkeeda soo wareysanaysaa. Gabadhii, jannihii raxma Allaha siiye, ee ehelkeeda bay u tagtay. Marka xataa ila soo hadlayso ay leedahay sodohda iigu dhiib, ma aanan dhihin ereyadii aan dhihi jiray oo ahaa nabad ku wasal, nabadna kusoo noqo, because Ilaahay ba ima sulansiinin. Sidii bay ku tagtay gabadhii, Kuwait bay tagtay. Faamiligeeda waxay la soo qaadatay bil kaamila, bishii toddobaad oo dhan bay faamiligeeda kusoo maqnayd. Way ila soo hadashay maalin, waxay ila soo hadashay Axad miyay ahayd, Isniin miyay ahayd bay ila soo hadashay. Waxay igu tiri, waan imaanaya, Axaddaan imaanaya mise Isniinta imaanaya bay igu tiri. Waxaan ku idhaahday, okay, waa yahay. Gurigii iyo wixii baa loosii hagaajiyey, maxaa la dhahaa, waa loo nadiifiyey, wax walbaa loo diyaariyey. Gabadha marka, jannihii raxma Allaha siiye, marka ilaada waan imaanaya, isbuuc soo socdaan imaanayaa. Maalin adigu kolley maalmihii ayd garan maayo, laakiin adigu isbuuca soo socdaan imaanaya, haddaan soo baxay, isbuuca soo socdaan soo baxaya, waa imaanaya. Kuwait iyo markaas meeshay ka tagtay iyo meeshay aaday waxyar adu 6 saac, 7 saac meelahaas oo loo kala socdaa. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamid ah, ma ilaawani, 2016-kii bishii sideedaad bay ahayd bilowgeedii. Maalin maalmaha ka mid ah, maalin waa imaanaya markay nagu tiri, ayaa waxaan go-aansanay gurigii wixii loo sii hagaajiyo. Gurigii markii loo hagaajiyey oo loo ratibay oo loo nadiifiyey, waan sugayna isbuucan inay soo bax, isbuuca dambe inay soo baxdo, ayaa maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday maalin Isniin ah madaxa laga qabtay gabadha. Way yara xanuunsatay gabadhi. Markay yara xanuunsato, madaxa laga qabtay, ayaa waxaa dhacday dhakhtar emergency u dhow baa la geeyey. Dhakhtarkii faamiligeeda markay geeyeen, irbad xanuun baabiya kusoo dhufteen, kiniini madax xanuunna waa soo siiyeen. Gabadhii marka waxay samaysay, xoogaa way yara roonaatay. Markaas way qadaysay, 10-kii galabnimay qadaysay. 10-kii galabnimo markay qadaysay bay tiri, waa Isniintii, Isniintii way fiicnaatay. Maalintii Talaadada ahayd wey, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, haa, maalintii Isniinta ahayd laftigeedii casarkii markay ahayd bay soo noqotay, isbitaal kasoo noqotay, xanuunbabiyin lagu soo dhuftay, xoogaana yar roon tahay. Meeshay ku qadaysay 10-kii galabnimo ama 4-tii galabnimo, saa u taqaanin, meeshay ku qadaysay. Meeshii markay ku qadaysay ayaa waxay tiri, cabaar baan seexanaya. Maalintaas isla habeennimadaas casimaad bay lahayd, maadaama isbuuca soo socda oo ay baxaysa bilowgiisa. Isla habeennimadaas waxay lahayd casimaad bay lahayd, faamilkeeda qayb ka mid ay casumeen, faamiligo dhan weliba la casumay. Gabadhii marka waxay tiri, cabaar baan seexanayaa ilaa iyo inta maqribka laga gaarayo si madaxu iigu dego. Way qadaysay, qolkeeday aaday, way seexatay. Faamiligii kale way ka tageen, waxay dhaheen iyadaa markay soo kacdo ilmaheeda soo qaadanayso, soo kaxaysanayso, usoo labisanayso. Iyada iyo gabadhii u shaqaynaysay baa guriga lagaga tegay. Faamiligina waxay aadeen xaafaddii casimaadda. Xaafaddii casimaadda markay aadeen, adu gabadhii way iska jiiftaa, way iska jiiftaa, ma kacayso. Gabadhii u shaqaynaysay way u tagtay, way soo kicisay. Maama, maxaa kugu dhacay? Kac bay ku dhahdaa. Lama hadasho, uma jawaabto. Waxay samaysay goortay ahayd habeenbarkii, 1-dii habeenimo meelahaas, ayay gabadhii oo hadli karin oo aada moodid in, maxaa la yidhaha, tuubooyin biyaa lagu furay, dhidid, aan hadli karin, xataa naqas xataa uusan kasoo bixin, neefsanaynin, baa gabadhii u shaqaynaysay baa aragtay oo dee dabcan markasta u tegaysay oo fiirfiirinaysay gabadhii u shaqaynaysa. Gabadha mar hore mar horeyba kooma gashay, laakiin cidima dareensanaa, oo iska jiiftaa keligeed meel. Gabadhii baa oroday, waxay u qaylisay faamiligii markaa soo noqday. Waa xilli dambe, 1-dii habeenimo ama 7 saac oo habeenimo oo habeen barkii ah. Faamiliga markaa casimaadii kasoo noqday baa waxay leeyihiin, faamilkeeda waxay leeyihiin, naamay kacdo oo ilmaha u labisto oo tagto nam baa leeyahay. Qof cid ka warqabta male gabadha tan inay xaaladeedu serious tahay. Waxaa la hadashay gabadhii u shaqaynaysay, waxay u dhawaaqday markay aragtay dee gabadhu inaysan caadi ahayn ay dareentay, ayaa waxay u dhawaaqday hooyadeed. Hooyadeed markay u dhawaaqday, soo orod bay tirahday, gabadha xaaladeedu serious waaye. Hooyadii baa kor soo kortay, gabadhii bay fiirisay, mise subxaana malak alquduus, gabadhu yacni qof miyir qabtaa iyo qof soo jeeda midna ma aha. Waxay dhahday gabadhii, way nooga sheekaysay, waxay dhahday afka ubur kasii daynaysay, miirkeeduna ma joogo, mana hadli karto. Sanka waxay tirahday saasaan ugu dhaweeyey.
Fartayda neef inay kasoo baxaysa in kale, hal xabo neefa kasoo baxaysa abadan ma jirto. Waxay tiri maamadii baa qaylisay, wiilal walaaladeeda iyo faamiliga meesha joogo kale, dhalinyarada isugu yeertay. Gabadhii garbaha la qabtay, yani doorka koowaad bay ahayd, waxay deganayd. Garbaha la qabtay, waa lasoo dejiyey, iscaaf baa loogu yeeray, ambulance baa loogu yeeray, ambulance baa lagu qaaday, isbitaalkaasaa loo dhigay. Waa maalintii Isniinta, isla habeenk maalintii Isniinteed, habeennimadii Talaadada soo galayso, xilli dambe isbitaalkaa la dhigay. Talaadadii oo dhan bay kooma ku jirtay, Arbacadii bay kooma ku jirtay, Khamiistii kooma ku jirtay, Jimcihii bay kooma ku jirtay, isbitaalka taallay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Faamiligeedu waxay ahaayeen family Ilaahay hanti sii bay ahaayeen. Waxay damceen markay dhakhtarku ku yiraan waxba kama qaban karayo oo gabadha koomay gashay, koomaday gashayna halkii milyan ba qof baa kasoo baxa oo kasoo kaca. Halkii milyan ee qof hal qof baa kasoo badbaada koomada ay gashay. Waxayna ka dhimatay maskaxda, maskaxiyan bay u dhimatay gabadhi, maskaxdeeda dhimatay. Maskaxda hadday dhimatayna sidii ay kusoo noqotaa way adag tahay, ilaa qof Ilaahay u qadaray mooyaane. Iyaguna waxay dhahaan mooto sariirna way dhahaan, dimaaq almeytiyana way dhahaan, maskaxda dhimatay. Marka dimaaq almeytiya ayaa ku dhacday bay dhaheen, oo maskaxdii baa dhimatay. Khalaas, maskaxda hadday dhimatayna Ilaahay untala u daaya, u duceeya, ducoon bay idinkaga baahan tahay. Laakiin halkii malyan hal qof baa kasoo baxay dhaheen oo ka badbaada oo Ilaahay kasoo kiciya. Maskaxduna hadday dhimato waa shay, yacni waa shay mucjizo ah, waa shay yaab la weeye. Allahuma najayna min kulli bala. Gabadhii koomadii marka faamilkeeda waxay dhaheen, maadaama idinka waxba ka qaban karin, diyaarad khaasaan u kiraynaynaa, ay meel kaleeto oo wax looga qaban karo ayaan geynaynaa, ee dhakhtarowna caawi oo dhakhtarkee ugu wanaagsan oon u geynaa. Wuxuu yidhi marka, Ilaahay tala u saara, Ilaahay tala saarta, Ilaahay tala u daaya, u duceeya. Gabadhaan ma geli karto taraag, ma geli karto safar, ma geli karto. Ilaahay amarkiisa iyo tiisa u daaya. Cid wax u qaban karta haba yaraatee ama cid maanta toole dhibkay ku jirta ka saari karto oon Allah ahayn ma jiro. Dhakhtarkaasaa wanaagsane u geeya, dhakhtar aad dhihi karaana ma jiro. Maskaxda hadday dhimatana dhakhtar wax ka qaban karaa ma jiro. Inay jihaaskaas ay ku rakibnaato, ay ku rakiban tahay oo wadnaheeda ku shaqaynayo mooyaane, waxa u qaban karaa male iyo waxa u qaban kartiin toona. Iyagu marka 4 cishay markaa ku jirtay, saa idiin sheegay, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco. Maalintii Sabtida, maalin Sabti ah, subaxdii 8-dii subaxnimo, Jannaya Raxma Allaha siiye, way geeriyooteen. Waa idiin soo kala dhaafay. Markaa isla markii waxaa lala soo hadlay ninkeeda, lala soo hadlay, arrintii baa loo sheegay. Ninkeeda deg deg buu u baxay, wuxuu aaday meesh buu aaday, Kuwait buu aaday. Intaysan dhiman ka hor wuu ka gaaray, iyadoo nool oo laakiin qaybaba ku jirta ayuu ka gaaray. Qaybaba waxaan ka wadaa kooma ku jirta ayuu ka gaaray. Wuuna ugu tegay isbitaalka, wuu soo booqday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isbitaalka markuu kusoo booqanayo marka dee qof kooma ku jirta oo barartay bay ahayd. Gabadhaasna waxaa looga shakiyey, horta waxay qabtay dhiig kar bay qabtay. Dhiig karka yani dhiig karamay qabin, laakiin waxay qabtay dhiig dhaca. Dhiiggeeda mar walba dhici jirtay, milixdeeda mar walba dhici jirtay, cusbadeeda mar walba dhici jirtay. Marka maalintaas madaxa laga qabtay ayaa waxay casirkii markay qadaynaysay oo badaha lasoo siiyey ba waxay cuntay, waxay ku darsatay laban, waxay dhahaan Carabtu garoorka, ay caanaha garoorka ah, ciirta ah ama garoorka ah, waxay ku darsatay cusbo. Daa'iman marka dhiiggu ka dhaco caanahaas cusbo ku darsan jirtay, way cabi jirtay, dhiigga usoo noqon jiray, madax xanuunkuna uu ka bi'i jiray gabadhi. Marka maalintaas waxay cuntay milixdaasay cuntay. Marka laga yaabay qadar Ilaahay wax walbaba inay yihiin, dhiiggu inuu ku karay, way barartay. Horta markii la qaadayay aad bay u bararsanayd bay ahayd, dhiig karkuna dadku u bararayaa. Way baxday, Jannai Raxma Allah siiye, gabadhi saasay ku geeriyootay. Marka soojkeeda uu ku gaaray iyadoo qaybaba ku jirta. Markii la meydkeedii ay dhimatay gabadhii oo la dhaqayay oo la aasi rabay oo lasoo dhaqay, waa lasoo dhaqay, waa lasoo nadiifiyey, waa loo soo labisay oo lasoo kafmay, iyadoo kafantii lagu soo jeekalgaray oo intaa wejiga ah loo soo baneeyey, intaa wejiga ah loo soo baneeyey, ayaa waxaa lagu yirahday ninkeedi, "Kaalay haddaba." Waa soo nadiifiyey, waa loo soo dhaqay meydkii, waa loo soo labisay, diyaar weeye in qabriga loo qaadanba u harsan. Kaalay, inta aan la qaadin ka hor soo macsalaamey, soona arag. Wuu diiday. Marka uu ka baqay, kama baqin, laakiin qalbigiisa wuxuu ahaa majruux buu ahaa.
Yani dhibaatooyin fara badan iyo murugo fara badan baa ka muuqatay oo haysay. Sidaa la ajligeeda uu diiday inuu wejigeeda soo arko. Kadibna iyadoo gabadha dhimatay, Allah naxariisto, hooyad baa gacanta qabatay oo ku khasabtay. Waxay ku tiri, ilaa inaad soo aragtid oo soo macsalaamisid waay. Wiilka marka nooga sheekeeyey gabadhu ay ka dhimatay, janiir raxma Allah siiye, wuu u tagay wiilkii, wuu arkay. Yaa subxaana Allahi malakul quduus. Gabadhii markuu u tagay oo arkay mise gabadhu, bismi illaahi raxmaani raxiim, wuxuu yidhi, gabadhu quruxdeeda marin kari maysid, xuuralcayn baad moodaa bayr quruxdeeda, cadaanta intay ka badatay oo ka badatay oo ka badatay, qofkii aan aqaanay maba ahan buu yidhi, waaba nooc kale buu yidhi, nooc kale gebigeeduba. Buu wuxuu yidhahda, waa qoslaysaa, waa qoslaysaa buu yidhi gebigeeduba. Markaas waxaan leeyahay buu yidhahday, kaanamaa inay hurdo buu yidhi, inay hurdo. Yaa Allah, noom noomatul caruus Ilaah uga dhig, Rabbi raxmaan oo qabrigay ku jirto. Kaanamaa inay hurdo oo jiifto oo kale bay gabadhu ahayd buu yidhi. Way qoslaysa buu yidhi, cad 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 oo quruxdii ka badatay oo kaaliska arga bay ahayd buu yidhi, oo dhoolla cadaynaysa. Waan fiiriyo oo yidhaahday, qalbiga ii qabo buu yidhi markaan arkay quruxdeeda iyo dhoolla cadaynteeda. Maradii baa wejiga loogu daday. Kabacdina waa la qaaday gabadhii, waa lasoo aasay, Kuwait baa lagu aasay meeshii ay ku dhimatay, faamiligeeduna u deganaa. Jannii raxma Allaha siiyo. Marka mawduuca waxaan soo qaatay qiso waxay ahayd aan saa ugu soo taagnaa. Waxaan kaloo usoo qaatay gabadha waxaad is leedahay kaanama malakamowdkeedii in la tusay, lianna waxay ku dhihi jirtay maamada sodohdeeda, maama anigu waan dhimanayaa, markaan dhinto ayaad qiimahayga ogaan doontaa. Maamoy, anigu waan dhimanayaa, markaan dhinto ayaad qiimahayga ogaan doontaa. Maamadii dhinac loo aamusiyaa la waayay markay gabadha dhimatay, because waxaa kusoo noqnoqon jirtay hadalladeedii ahayd, maamoy anigu waan dhimanayaa, maalintaan dhinto ayaa qiimahayga ogaan doontaa. Ereyadaas baa maskaxdeeda saa ugu wareegayay. Run bay noqotay, say sheegtay bay noqotay. Jannadii raxma Allaha siiye ee gabadhii maalintay dhimatay iyo reerka ugu dambeysay. Gabadhu waxay u ahayd hooyihii aabe reerka u ahayd, gabar aada u wanaagsan bay reerka dhan isku wada haysay ahayd. Gabadhii markay dhimatay yaa reerkii dumay. Aabbuhu hadduu reerka ka dhex baxo uu dhinto, reerkaas ilmihii agoon baa la dhahaa, laakiin reerkaasi waa reerkii mar walba isku duubnaada ee dhisnaada ee saa u taagnaada, waa reer aan innaba ku kala furfurmaynin. Laakiin hooyadu hadday meesha ka baxdo, reerkaasi abadan wuu dumaa. Hooyadu hadday meesha ka baxdo, reerkaasi waa dumaa. Ilmihii qofba meel baa la geeyaa, caylaba mid bay qaadataa, maxaa la dhahaa, guriga waa dumaa, albaabada la isugu laabaa, saasaa reerku kala baxaya, because waxa isku keenay dadka waa hooyada. Hooyada waa shaqaalay gabadhaas faamiliga kaanamaa hooyadood, ilmo hooyadood ay ka dhimatay oo kale ayay noqdeen. Ilmo hooyadood ka dhimatay oo qofba meel la geeyey bay noqdeen. Reerku waa dumay. Gurigii weynaa reerku ku jiray maalintiibaa albaabada la isugu laabay. Wax yar bay ka dambeysay, wax yar bay ka dambe gurigu ka dambeeyey. Naagihii la deganaayee nimanka wiilasheedu qabeen oo kaleeto mid walba meel kale u guurtay. Kuwii kale mid qadaryad bay ahayd oo qadarkeedii bay u guurtay. Kuwii kalena magaalooyinka kaleete midba meel u guureen. Maamadii iyo gabadhii camoosha ahayd ee indhoolaha ahayd iyadoo ay dhashay isku soo haray. Wiil kaleetaa loo geeyay oo magaalada degan iyaguna oo guri yaroo cidliya ku jira. Gurigii albaabada la isugu laabay qam dariiran. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto gabadha. Waxaa is leedahay malkamoodkeeda la tusay, waxaad is leedahay waa loo soo sheegay inay dhimanaysa, dhimashadeeda inay dhowdahay. Ilaahay dhammaanteena firdows hayna geeyo dhammaanteen. Ilaahay subxaana watacaala gafkeena iyo geerideeda ma kulmiyo. Rabbi subxana watacala waxaan ka baryaa kuwii jannada ku kulmaa, jannada ku raaxaysta, Ilaahay subxana watacaala inuu inaga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dembiyadeena iyo dembiga waalidkeenba inuu dhaafo. Waan jeclahay qisooyinka inaan idinkaga sheekeeyo, waana jeclahay qisooyinkan iyo kuwo kale oo fara badan inaan idiin soo sheego. Qiso kale oo tan soo shabahda oo iyadana aan usoo taagnaabaa jirtay, qisadaasna insha Allah waa idinkaga sheekeyn doonaa. Waa walaashiin Shaymaa Flowers Channel. Waxaa idinka codsanayaa min fadlakum inaad subscribe ii siisaan, like iyo share iyo comment inaad kusku dirtaan. Waxaan idinkaga tegayaa intaan barnaamijkan barnaamij lamida aan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.